Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar lagu dilay lix dhallinyara, kuwaasoo lagu dilay deegaan hoos yimaada magaalada Gaarisa ee waqooyi bari ee dalka Kenya, sababo la xiriira aano qabiil. Booliska ismaamulka Gaarisa ee gobolka waqooyi bari Kenya ayaa wada baaritaano ku saabsan dilkii lixdii qof ee dhallinyarada ahaa ee shalay lagu geystay duleedka magaaladaasi. Dhacdadan ayaa la sheegay inay tahay arrin ugub ku ah deegaanka, iyada oo dadku ay si weyn ay uga argagaxeen. Ilaa iyo hadda falkan waxaa loo qabtay laba qof oo uu sheegay Xildhibaan Deeqo Maxamed Barrow oo lagu soo doorto magaalada Gaarisa. Guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa oo falkan ka hadlay ayaa ku tilmaamay dhacdadaasi foosha xun oo fuliilnimo ah, ayna socdaan baaritaan dheeraad ah. Waxa uu sheegay in beegsiga sidan oo kale aan la aqbali karin. Waxa uu sheegay in shakhsiyaadka geystay loo ciqaabi doono. Waxa uu sheegay in 19-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtida la qaban doono shir deg deg ah oo dhacdadan looga hadli doono. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.